Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka habeene warbaahinta Galgaduud. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaan haddii Eebaweyne raalli ka noqdana waxaa kamid ah: laamaha amniga gobolka Mudug oo gacanta kusoo dhigay shakhsiyaad ku eedeysan dhac ay u geysteen dad xoolo dhaqato ah. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ka daafuray shirka saraakiisha booliska dowlad goboleedyada. Ajaanib loo haysto in si sharci darra ay uga kulumeysteen biyaha Soomaaliya oo maanta mar kale dib loo horkeenay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Shir looga hadlayay la dagaalanka ururka Al-Shabaab oo ka furmay magaalada Muqdisho. Iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la kulmay mid kamid ah beelihii ku dagaalamay gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobadaas iyo qodobadii nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan warka habeen ee TV-ga Galgaduud ee u diyaar garooba.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonnada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa 23-ka bisha toddobaad 2023, waana habeennimo ay sii baxaysa Axadi, Isniinana ay soo gelayso. Waxaad daawateen qodobadii warka oo kooban, iminkana iyagiyo dhammaystiran. Aynu ku bilownay laamaha amniga gobolka Mudug ayaa waxay gacanta kusoo dhigeen shakhsiyaad ku eedeysan in ay dhac u geysteen dad xoolo dhaqato ah. Wariyahanaga Cabdikaafi Ciise Guutaale ayaa inoo dhammaystiray.
Ciidanka xasilinta booliiska gobolka Mudug ee dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland oo maalmihii ugu dambeeyay ku howlanaa howlgallo ay ku baadigoobayaan shakhsiyaad dhac u geystay qoysas xoolo dhaqato ah, sida la sheegay, islamarkaana ku eedeysan dhaca 60 neef oo ari ah oo ay dhaceen toddobaad ka hor deegaanka Ceel Aqwaan oo 8 kiilomitir dhanka koonfureed kaga beegan degmada Gaalkacyo, ayaa waxa ay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan raggii ay baadigoobayeen ee ku eedeysnaa dhaca xoolaha. Taliye ku-xigeenka ciidanka xasilinta booliiska gobolka Mudug ee dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland, Cabdifataax Cali Faarax, ayaa ka warbixiyey howlgalka iyo guulaha ay ka gaareen ciidanka.
Waxaan joognaa saldhigga boliiska ee iskudhafka gobolka Mudug. Waxaan meeshaan ku soo bandhigaynaa niman dhallinyaraha oo caadaystay dadka xoolihiisa inay inta kaxeeyaan ay ula durkaan waddan kale. Arigaas maalintii laga jooga 4 beri baa waxa laga kaxeeyey Ceelaqwaan, waxaana lagu soo qabto ciidanka iskudhafku hadda ay keeneen saacaddan Roox meel la yidhaahdo oo ugu yaraan 50 kilomitir u jidha Kaalkacyo. Meesha laga kaxeeyana 10 kilomitir bay waxay u jidhaa dhanka qoraxda u dhacdo laamiga oo Ceelaqwaan baa la yidhaahdaa. Intaas inay xoolahaas ay gadgataan oo qalqashaan bay usii kaxaysanayeen. Waa dad wax ay ka shaqeeyaan aan aqoon laanahay, isku dhaca gobolka Mudug iyo dhibaatada inay ka shaqeeyaan. Haddii aan la helin dadkaas, waxaa loo qaadan lahaa dadka laga kaxaystay waxay odhan lahaayeen xoolaha iyagii waxa lala gala Puntland, inay xoolo kala soo kaxaystaan ayaa bay sababi lahayd. Ilaahay mahadis, ciidanka isku dhafka boliiska ayaa ku guulaystay. Maacuunkaas bay wateen, intay sii wadeen dhex buu ku dhalay, waa u qaadeen ilmaha dadkaasi. Dad waa gacantaana ku haynaa, waxaana la tiigsan doonaa sharciga.
Xubno ka mid ah qoysaskii laga dhacay xoolaha ayaa iyaguna uga mahad celiyey ciidanka xasilinta booliiska gobolka Mudug soo qabashada shakhsiyaadkii lagu tuhunsanaa inay ka dambeeyeen dhaca xoolaha oo ay lahaayeen dad danyar ah islamarkaana xoolo dhaqato ah.
Axmed Aadan, walaalow, waayahan ari baa nalka soo xaday Ceelaqwaan. Ciidanka isku dhafka ah ee booliiska ah baa gacan weynna siiyey. Ilaahay baa gacan weyn, laakiin ayagu aad iyo aad bay noola shaqeeyeen. Arigaas meel kastaan tagnay, Daarusalaam waa tagnay baa noo jiray, waxaan kaloo tagnay baa noo jiray. Anugu nin waddanka la yaqaanana ma ahayn oo nin halkaasaan ahay. Marka arigii waa helnay, 53 neef buu ahaa, 46 ka mida waa helnay. Meeshaas waxaa ka maqan 7 neef. Marka aad iyo aad waxaan ugu hambalyeenaynaa.
Sida u sheegay, shalay 5 saac uga baxnay Gaalkacyo, xilligaas hadda 8 saaca baan soconnaa. Si fiican baa noola shaqeeyay arigaas, si fiican baa noola baadgoobay. Deegaankii aan u tagnay iyo ciidankii nala socdaba isku sibay noola.
Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho ka furay shirka booliska dowlad goboleedyada. Qadar Macalin Xasan ayaa inoo sii ambaqaaday.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuta Sulub Axmed Firin, ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ka daafuray shir ay isugu yimaadeen taliyayaasha booliiska dowlad goboleedyada, booliiska federaalka ah iyo madaxda baarista dembiyada dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo tan federaalka. Ujeedka shirkan ayaa ahaa dardargelinta howlaha ciidanka booliiska labadiisa heer, la dagaalanka ururka Al-Shabaab, dembiyada abaabulan iyo sidii la isku waafajin lahaa booliiska dowlad goboleedyada.
Iyo kan federaalka ah, loogana caawin lahaa baahiyaha ka jira dhanka shaqada. Booliska Soomaaliyeed labadiisa heer ayaa door muhiim ah ka qaatay dib u xoreynta dalka, hirgelinta sharciyada iyo guud ahaan adeegyada dadweynaha. Taliyaha booliska Soomaaliyeed Sulub Axmed oo shirkan furay ayaa ka hadlay shaqooyinka culus ee horyaalla booliska Soomaaliyeed, islamarkaasna bogaadiyey shaqadii cusleed ee ay qabteen ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Guud ahaan shaqada inoo taallay waa shaqo ballaaran, waa shaqo aan u baahannahay inaan habeen iyo maalin u dhafarno oon u soo jeedno. Waa shaqo aan isleeyahay ciidanka booliiska guud ahaan iskaashiga iyo wada shaqaynta ka dhaxaysa haddii la xoojiyo oo saraakiisha dowlad goboleedyada iyo saraakiisha jooga, maaragtay, saraakiisha federaalka, ama ha joogaan dowlad goboleed ama ha joogaan caasimadda ha joogaan, si isku mid a haddii loo shaqeeyo oo xogta la isdhaafsado oo la isdhaafsado, maaragtay, aragtiyaha oo awoodda la mideeyo, inaynu cid walba maaragtay ka hortegi karno oo dhibaato ku haya dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Siyaasadaha jira, ciidanka booliisku wuxuu u yahay ciidan booliis u yahay siyaasad ciddii isku haysa, ciddii maaragtay aragtiyo kala qabta. Annaga aragtideenna iyo siyaasaddeenna waxay tahay midaynta ciidanka booliiska midnimadiisa.
Fadhigan oo ahaa midkii labaad ee dhageysiga dacwad kalluumaysi sharci darro ah oo loo haysto 36 ruux oo ajaanib ah, kuwaasi oo racfaan ka soo qaatay xukun ay kusoo riday maxkamadda gobolka Banaadir. Doorka fadhigan oo ballanku ahaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka in uu maxkamadda hor keeno cadeymaha uu hayo in raggan ay sameeyeen kalluumaysi sharci darro ah, islamarkaana ay kusoo xadgudbeen kheyraadka ku jira biyaha Soomaaliya iyagoo aan haysan fasax sharciya. Maxamed Cabdi Cali oo ah madaxa la socodka dhaqdhaqaaqa maraakiibta ee wasaaradda kalluumeysiga ayaa maxkamadda u sharaxay isaga oo baaraya xogta uu ku keydiyey qalabka la socodka maraakiibta xilliyada ay raggan soo galeen aagga dhaqaalaha gaarka ah ee Soomaaliya.
1-dii bish saddexaad 2022-dii waxa ay soo gashay, aan ku yidhi, EEZ-ka xeebaha bari ayay soo gashay. Ha ka joogto Caluula ama ha ka joogto Boosaaso ama ha ka joogto Xaafuun, waa EEZ-ka Soomaaliya oo 24 nautical mile ayay ku jirtaa, meel kastoo ay kaga jirtaba.
Maxkamadda ayaa sidoo kale su-aalo weydiisay labada naaquude ee waday labada doon ee lagu qabtay in ay soo galeen xeebaha Soomaaliya, kuwaas oo sheegay in ay biyaha Soomaaliya soo galeen balse ay wateen fasax, waa sida ay hadalka u dhigeen. Maxkamadda ayaa markii ay dhageysatay dhinacyada fadhiga labaad waxa ay amartay xeerlaalinta iyo qareenada in ay soo gabagabeeyaan dacwadda. Xeerlaaliye ku-xigeen Yaxye Maxamed Saciid ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanayaashan lagu xukumo wax u dhigma dhibtii ay geysteen iyo kalluunkii ay sidaa sharci darrada uga jilaabteen xeebaha Soomaaliya.
Sida ay qabaan qodobadii aan kusoo eedeynay, isla markaana lagu faahfaahiyey xukunkii maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda sharafta leh, anigoo wakiil ka ah ee xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa dacwaddan in eedeysanayaasha ay ku qaado in ay xukunkii maxkamadda gobolka Banaadir qaybta ganaaxa iyo la wareegista ay ku qaado sidiisii, isla markaana lagu xukumo xukunkii ay ku ayido qaybahaas. Qaybta aan racfaan ka soo qaadanay ee ah magdhowda iyo magdhowda doonyaha ku halakoobay ama khasaaraha ka soo gaaray xilligii qabashada ee ayagana lagu qiyaasay $30,000 dooni ah inay badda gashay tacadigii ka soo gaaray dartiis, magdhowdaas iyana $30,000 gaaraysa iyo $300,000 ah kalluunkii hore loo qaaday maxkamaddu ay ugu qaaday baan waxaan maxkamadda qabsanaynaa inay ku qaado magdhowdaas.
Axmed Cabdulaahi Xuseen, qareenka difaacayay eedeysanayaasha, ayaa ka codsaday in eedeysanayaashan la sii daayo, xorriyadoodana la siiyo. Gabagabadii, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, garyaqaan Siciid Cali Maxamed, oo dacwadda garsoore ka ahaa, ayaa sheegay in maxkamadda ay soo gabagabaysay dhageysiga dacwaddan, islamarkaana ay kasoo saari doonto go-aan.
Maxkamaddu waxa ay go-aan ka soo gaari doontaa dacwaddan si waafaqsan qodobada 87, 120 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, iyada oo ku dhawaaqi doonto muddada ugu suurtagalsan sida ku cad qodobka 120 faqradiisa koowaad ee xarafka ba.
Inta laga gaarayo muddadaas oo ay maxkamaddu soo muddayn doonto, dhinacyadana ay la soo socodsiin doonto. Maanta dhagaysigii dacwadda halkaas ayuu noogu egyahay. Maxkamaddu waxa ay faraysaa in eedeysanayaasha xabsiga lagu celiyo. Fadhigu waa inuu xiray.
Ubax Cabdulaahi Cabdulle, warbaahinta Galgaduud.
Wararkana soo gaaray ayaa waxay sheegayaan howlgallo lagu baacsanayo ururka Al-Shabaab in maanta ciidamada kumaandooska Danab iyo ciidamada Khaalid bin Waliid ay ka sameeyeen duleedka deegaanka Cali Axmed. Howlgalka ayaa yimid kadib markii dadka deegaanka ay kusoo wargeliyeen saraakiisha in halkaasi ay ku arkayaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalka ayaana sidaasi ku bilowday. Dhanka kale, jugta qarax xoogan ayaa goordhow laga maqlay magaalada Masagawa isla gobolka Galgaduud, waxaana qaraxa la sheegay in uu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso. Saraakiisha iyo maamulka magaalada Masagawa ayaa sheegay in qaraxa uu ka dhacay meel u dhow suuqa weyn ee magaalada Masagawa, waxaana ay ahayd miino nooca dhulka lagu aasaa.
Maalmihii u dambeeyey dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay waday dibdhiska xarumaha danta guud ee burbursan, khaasatan kuwa ay ku shaqeeyaan ciidamada amniga iyo wasaaradaha dowladda. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo garan og yahay Taliya Shubka ayaa maanta dhagax dhigay dibudhis lagu sameynayo xarunta taliska guud ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Taliya Mahad oo ay la socdeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada asluubta ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa kormeeray guud ahaanba xafiisyada ay ka kooban tahay xaruntan. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo dhagax dhigay xarunta ciidanka asluubta oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in dib u dhiska ballaaran lagu sameynayo xaruntan, islamarkaana ka mid noqonaysa xarumaha lagu dhisayo si isxilqaan ah oo ay dhismaheeda qayb ka noqon doonaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Maalintii ra'yigaan aan soo qaadaynay, dad yaraan ku soo qaadnay, war inaan lacag yar iska goyno oo gurigaan ku dhisanno, ku dayactirano, oo qarax galay, oo gurigu qarax galay. Waxbaan ka qabanay markaan joognay gurigaas korkiisa, waan samaynay, waxbaan hagaajinay, laamigii baan saarnay, waa hagaajinay. Waatuu qarax galay oo xaaladdu isyar bedeshay. Wax kasta oo aad ku dhaqaaqdo oo wanaaga waa kuu suuroobaya, wax kastaoo xumaan ah ma wada suuroobayso. Maanta waxaan caddaynayaa, horan aanu caddeeyey, ciidanka asluubta ciidamada dalka ka jira inay ayaga ugu fiican yihiin. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa ciidamo jooga Dhuusamareeb, maantana taliyahoodana Xaradheeru ku suganya, tiradoodana waa 30 qof. Lacagtii ugu horraysay oo lacagtaana oo la soo diro fadhi soo diray noqdeen. Aadaan ugu mahadcelinaya. Waxay yeelayeen sarkaalka jooga waaye. Haddaan howlaha naga qabsanno, guryaha naga dhisanno, dayactiranno, waxa naga hadlaysan aan isku talagalno oo baahidannada aan daboolno, waxaan noqonaynaa kuwa ciidamada ugu fiican baan noqonaynaa.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan Shubka iyo saraakiishii la socday ayaa kormeer ku tegey xarunta barbaarinta carruurta oo ay ku jiraan boqolaal carruur ah oo taliska asluubta uu gacanta ku hayo xanaaneyntooda iyo waxbarashadooda, kuwaasi oo laga soo aruuriyey waddooyinka magaalada Muqdisho oo ay ku dayacnaayeen.
Gebi ahaanbana qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii habeen eed kala socoteen TV-ga Galgaduud. Anigoo ah Leyle Cali Cabdi ayaa idiin tabinaya. Tan iyo intaan warkan warkaxi ku kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo ammaano Alla.
Ka digtoonow kooxaha isku dayaya inay gooni kaaga soocaan saaxiibadaada iyo qoyskaaga. Haddii saaxiibadaada cusub ay kuu sheegaan in saaxiibadaadii kale iyo qoyskaaga inay kuu wanaagsanayn, ayna yihiin dad xun, hadday dadka u kala soocaan kuwa wanaagsan iyo kuwa xun, dhinaceenna iyo dhinaca kale, waxaa laga yaabaa inay isku dayayaan inay kaa gooyaan kuwa gacan kugu siin kara inaad si quman u fikirto. Saaxiibadaada cusub oo isku daya inay kaa beddelaan sidaad u fikirto, sidaad u labisato, sidaad timaha u hagaajisato, ama aad beddesho magacaaga, ayaa laga yaabaa inay isku dayayaan inay beddelaan hawiyadaada aqoonsigaaga si ay gacanta kugu dhigaan, kuna adeegsadaan ama ay kaaga faa'iidaystaan. Ka digtoonow cid kastoo isku dayda inay kaa goyso kuwa ku jecel oo ku caawiya saaxiibadaada iyo qoyskaaga. Cidna ha u oggolaan inay adduunkaaga u kala qaybiyaan dhinaceenna iyo dhinaca kale, wanaag iyo xumaan, cad iyo madow. Mar waliba ahaw qof rundoona oo maskaxdaada adeegso, maskaxdaada adeegso, maskaxdaada adeegso.
Ka digtoonow dadka isku daya inay gooni kaaga soocaan saaxiibadaada iyo qoyskaaga.